Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga ee meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga asxaabey. Maanta waxaa idin wadaa qeybtii labaad sida leesaga jara caloosha, ama haddii aad tahay qof cayilan oo aad rabtid inaa cayilka iska jartid ama baruurta aa iska yareysid, sida fudud, sida ugu fudud oo aa isaga yareyn kartid ayaa idin wadaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabey. Haddii ay janalkayga maanta idinkuugu horeyso, subscribe-ta noo saara, kadib gambaleelka furta si aa u heshaan fiidiyoyada cusub oo aan soo wado insha Allah. Asxaabtaada ehelkaaga la sii wadaag oo sii share gareeya. Soo dhawaada walaalahayga. Inta waxaan ku haystaa xabad basal ah iyo laba xabo oo liin dhanaan ah. Haddii aad rabtid inaad wax badan samaysatid, hadda ani hal koob camal ayaan sameynayaa. Haddii aad rabtid inaad wax badan sameysato, basasha hal xaba ayaa kugu filan, maadaama hal koob aad sameynaysid. Liinta laakiin labo saddex waa ka dhigi kartaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Liinta middaa aragtid ama midda aa heshid, midda cagaaran ama midan jaalada ah waa isticmaali kartaa, laakiin basasha aa isticmaalaysid ha noqoto basasha cad, basasha gaduuda ma ahan asxaabteyda. Marka basasha aad ayay ugu fiican tahay haddii aad dhimeysid, maxay ahayd, miisaankaaga aad rabtid inaad yareysid, caloosha haddii aad jareysid, sidoo kale timaha aad ayay ugu wanaagsan tahay. Wax ee diideysa mala asxaabee. Basasha dad badan ayaa aaminsan ama u yaqaano oo keliya in cuntada lagu dalacdo ama ansalaatada markii la jarjaranayo lagu darsado, balse faa-iidooyin aad iyo aad u badan oo intaas kasii badan ayay leedahay asxaabee. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Hadda waxaan sameyneynaa basasha ayaan jarjaranaynaa. Waan soo dhaqa, si fiican ayaa usoo dhaqay basasha iyo liinta, waayo waxaan rabnaa soomaha inaan karino. Marka inta aadan karsanin waxa ka hor in aad iska soo nadiifisid oo aad iska soo dhaqdid waaye. Hadda waxaan sameyneynaa waan jarjarayaa. Marka si fiican ayaan qobka kor ayaan ka fiiqaya, kadib waa jarjari doonaa insha Allah. Liintana sidoo kale asxaabe, liinta aad iyo aad ayay ugu fiican tahay haddii aa caloosha iska jaraysid. Subax walbo inaa hal galaas cabtid waa asxaabteeda. Hal galaas way kugu filan tahay subaxda alisayda hore markii aad soo kacdid oo aa cadeysatid kadib inaa koob kaan aa cabtid waaye, weliba ayada oo kuleela oo qandaca inaa cabtid waaye intii aysan kaa qaboobin. Markaas ayay waxtarkeeda aad ay u fiican tahay asxaabteyda. Tan labaad, marka aa go-aansato ama aa rabtid inaa caloosha iska goysid ama baruurta ku saaran aa iska ridid, cuntada tirada badan oo dadka ay cunaan waa in aad joojisid. Weliba cuntada culculus sida baastada, bariiska, cuntadaas aad ay u culus tahay, waayo markaa cuntid waxaan dareemeysaa inaa cuntadii aa culus soo maaha, adigana culeys ayaa dareemeysaa. Marka asxaabey, cuntada culculus oo habeenkii lagu jiifanayo in la joojiyo ayaa fiican. Ama waxaa sameynaysaa cunto fudud ayaa cuni kartaa oo dhaqsi kaa baxayso, ama waxaa sameynaysaa inta aadan seexan kahor galabtii ayaa la rabaa inaa cunto cuntid, si habeenkii marka aad jiifanaysid jirkaaga ayadoo ka baxda ama calooshaada oo dabacday aad jiifatid. Balse adigoo baasta ama bariis aa isla dhigta, si fiican aa cuntay, aad seexato, cuntada ayaa kula sii fariisanayso oo culeys ayaa dareemaysaa iyo calooshii oo ku cuslaanayso asxaabteeda. Marka caafimaad ahaana uma fiicno cuntada lagu seexanayo habeenkii. Hadda liinteena ayaan soo jarjaranaynaa. Waxaan soo qaadanay digsi, basashii oo jarjarana ayaan ku shubanay. Waxaan ku darsanaynaa liinta. Liinta marka sidii yaryariis ayaa usoo jarjaraya, inay dhaqsi ii bislaato ayaan rabaa. Laba si liinta waa u isticmaali kartaa. Basasha marka aad soo karisid oo aad kasoo dejisid oo soo miirtid kadib ayaa waxaa sameynaysaa liinta caadi ayaa u miireysaa, kadibna waa ku dhex darsan kartaa. Sidaas waa sameyn kartaa, ama sida hadda aan sameynayo waad jarjaraysaa. Hal mar ayaa dabka isla saaray liinta, qolofteeda waxba kama reebeysid, miraheeda kulli hal maraa saaray, maadaama aan rabno markii ay noo soo bislaatay kadib in aan miirno. Hal mar ayaan qolofta wax dhan ka miiri doonaa insha Allah asxaabteeda. Marka sidii nii fudud adinkaa garanayo soo maaha, sidii nii fudud u sameysta. Marka asxaabe, maasha Allah, alaabtan si degdeg ah, si dhaqsi ah calooshkaaga jaraysa haddaa mar walba wadid waaye. Tan labaad, haddaa cunto kasta u cuni jirta aa iska wadid, biyihiina aa cabaysid, caloosha saas kaagama go-eyso, waayo waxaa rabtaa soomaa waxa aa sameynaysid inaa hadafkooda ama guushooda aa gaartid. Marka hore cunto dhimis inaa sameysid waaye. Burka cadoo kale inaa joojisid, sokortoo kale caloosha ayay soo weyneysaa ama miisaanka ayay kordhisaa, macmacaankaoo kaleeto uma fiicno. Marka inaa joojisid waa asxaabteeda qaaliga ah. Intaas markaa sameysid ayaa sameyn kartaa, ama calooshaada ay kaa go'i kartaa ama miisaankaaga hoos aa u ridi kartaa asxaabe. Marka hadda waa soo jarjaranay, diyaar ayay noo tahay asxaabe. Waxaan sameyneynaa hadda biyo ayaa kusoo dari doonaa.
2 koob oo biyo ayaan kusoo darayaa. Waxaan rabaa si fiican inay u bislaato, u karkarto. Markii ay hal koob oo biyo ah iisoo harto camal ayaan ka dejin doonaa, insha Allah biidnillaah. Hadda asxaabey, dabka ayaan saari doonaa. Waa kana, dabka ayaan saaray. Waxaan sameynayaa intay si fiican iiga soo bislaatay, iiga soo karkarta ayaa sugaya, waayo waxaa rabaa biyaha cad oo aan ku shubay in ay isbedelaan oo basasha si fiican u bislaato, sidoo kale liintana si fiican u bislaato. Basasha asxaabey wax yaroo shiir ah ayay leedahay, balse marka aa karisid shiirka wuu ka ba'ayaa. Waxaa daran in aad soo shiidid kadibna aad dhahdid waa cabayaa. Sidoo kale tuunta haddaa isticmaalaysid inaad dabka saartid ayaa fiican, si ayadana shiirka tirada badan uu uga go'o. Marka sidaan hadda idin tusinayo waxaa waaye kuma dhibeyso cabideeda. Marka aad isdhahdid sameynteedana kama wehsanaysid. Subax kasta hal koob ayaa sameysanaysaa. Hal xabad liin dhanaan ah iyo xabad basal way kugu filan tahay. Laba xabad liin dhanaan iyo xabad basal way kugu filan tahay. Subaxdii aroortii hore inaad samaysatid waa iyadoo oo kuleel ah, sidii shaaxa oo kale aa u cabtid. Maasha Allah, si waxaa dareemaysaa fudud oo aana ku dhibeynin, cabideedana aadan dhibsanaynin ayay kugu soo baxaysaa, oo basasha urkeedii ayaa kaa ba'ayo. Haddii aa rabtid intaas wax kasii badan, waxaa sameyn kartaa marka alaabtan soo dejisid, dabka kasoo dejisid oo aa miirtid kadib, qaado malab ayaa ku darsan kartaa. Maasha Allah asxaabi, malabka aad ayuu u fiican yahay. Haddii aa liinta isleedahay way xaraar tahay, qobkeeda marka lagu kariyo ma xaraaro. Dadka badan ayaa aaminsan, balse haddii qobka lagu karo inay xaraar tahay, ma xaraaro asxaabi. Anigaan iga soo tijaabiy oo soo dhadhamiyey, maasha Allah, wax la cabi karo, naftana aysan diideynin. Balse haddaa rabtid wax macaan leh, malabka ayaa ku darsan kartaa. Maasha Allah, dhaqsiyaan ku dhaha asxaabe, si degan fudud aanu ku dhibeynin ayaa caloosha kaaga go-eysaa. Marka aad labisatidna isteelka labiskaaga uu ku qurux badnaanayaa. Waa dareemi kartiin gabdho badan iyo wiilal badan ayaa calool leh, marka saas darteed ma qurux badno. Waxaa fiican in aad tahay qof aan cayileynin ama qof aan caate ahayn, dhexdhexaad oo kale. Marka alaabtan haddii aad tahay qofka cayilan waa isticmaali kartaa. Dadka caatada ma cuni karaan mana isticmaali karaan, waayo dadkaas ayagaaba caate ah. Balse waxaa jirta qof caate ah haddana calool leh ama calooshiisa maxay ahayd ee banaanka usoo baxday, dadkaas oo kalena way isticmaali karaan oo caloosha ayay iska jari karaan. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana, wuu inoo soo bislaaday, diyaar ayuu noo noqday. Waa ujeedaan, si fiican ayuu iskugu dhex milma basashii iyo liintii. Biyihii waaye, hal koob camal biyo ayaa noogu soo haray. Hadda waxaan sameynaynaa waa miiranaynaa. Diyaar ayuu nooyahay, koobkan ayaa ku miiranaynaa. Waxaan soo qaatay shaandho. Shaandhada ayaa rabaa si fiican inaan ugu miiro oo miraha iyo waxyaabihii kale aysan hoos u gudbin, oo markii qofka uu cabayo uusan dareemin waxyaabo kuuskuusa ama waxyaabo dhibdhibayo. Marka hadda asxaabey waa miiranaynaa, maasha Allah. Subaxdii inta aadan maxay ahayd quraacan ka hor alaabtan isku ogow. Habeenkii haddaad rabtid waa cabi kartaa, balse habeenkii waxaa sameysaa inta aadan cabin galbihii oo kale waa inaa casheysid, si cuntadii ay kaaga baxday oo calooshaadii oo wax cuntaa aysan ku jirin. Aa koob habeenadii markaa jiifanaysid oo kale aa koob biyahan oo qandaca aa cabtid. Balse haddaa casho cuntid ama casho culus aa cuntid, biyihiina aa cabtid, waxba habeenkii kuuma tareysa asxaabe. Marka subaxdii mar walba waxaa isku dadaan rootiga oo brownka oo kale inaa ku quraacataan. Sidoo kale waxaa jirta qadadii cunto fudfudud oo dadka caloosha iska jara ama dadka miisaankooda rabaa inay hoos u dhigaan ay isticmaalaan habeenkii oo kale. Sidoo kale waxyaabaha fudfudud ama cuntooyinka dhaqsi caloosha ka baxaayo ayaa aada u wanaagsan. Weliba burka madow waxyaabaha laga sameeyo aad ay u fiican yihiin, dhaqsina caloosha way ka baxayaan, caafimaadkana aad ay ugu fiican yihiin asxaabe. Marka burka cad joojiya ayaa idin leeyahay haddii aa caafimaad qabto, haddii aa sokor qabto, haddii aa caloolo jaraysid iyo haddii kaleba, burka cad caafimaadka ma fiicna asxaabe. Marka waxaa idin leeyahay maasha Allah, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad channelkayga ugu xiran tihiin. Waatanaa biyaheena sidaas quruxda badan inoogu soo baxay. Wuu kulul yahay, wuu qaacaya, maasha Allah. Maraq ari ayuu u ekaada asxaabey, cabitaankiis kuma dhibayo, maasha Allah. Dhag ayaa isku siinaysaa subaxdii. Habeenka haddaa ku darsan kartid ku darso, si dhaqsiya ayaa caloosha kaaga go-eysaa. Haddii miisaankaaga aad dhimaysidna sidoo kale dhaqso ayaa miisaankaaga ka dareemeysaa inuu hoos u dhac ku imaaday. Marka insha Allah asxaabe, waa alaaba aynaba caadi ahaanin, fudud, adigoo gym aadin gurigaaga joogtid subaxdii haddaa intaan sameysid wax kale uma baahanaysid, maasha Allah, dhaqsi ayay kaa go-eysaa, waana arkaysaa natiijada ay leedahay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socotaan fiidiyogan. Fiidiyooga xigo inta aan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.